Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilaah. Anigu mar walba waxaan aad u wacyigeliyaa dhallinyaradan dhiiggoodii la xalaalsaday ee laga ganacsaday dhiiggoodii ee odayaal qabiil ku siray ay ka ganacsadaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2000 oo dhallinyaro ah oo labada dhinac iskugu jirto, Puntland iyo kuwii federaalka ka tegey, Somaliland iyo federaal ka tegey, ayaa magaaladii la dhihi jiray Raaskambooni lagu baabi'iyey, qaarna ka qaxeen, yay ka dhinteen. Maanta carruurtaas yaa isweydiinayo? Labadii nin ee ciidan dad carruurtaa laysay waa Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe waaye. Shalay markaan sheegay baa waraaqihii daraata markaan idiin duubay ee waraaqihii iska kala qaadeen, aan dheheen kiibaa na kashifaye, waraaqihii ay mid walba mid kala soo qabanaya iska kala qaadeen. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo qofka dhalinyaradu: yaa gablan maanta noqda? Hooyadiis, wiilasha 2000 hooyadood ayaa gablan noqday. Labadii nin baa rabtay inay wada qadiyso 1-ga bisha oo iyagoo islaamaya TV-ga ku arki doontaa oo Muqdisho dhexdeeda jooga. Waa ninku lahaa soo qabta ciidan Xasan kun iyo dhowr boqola kaga dhimatay, ninka la dhaho Axmedoobena soo qabtay, isaga dhowr boqol kaga dhimatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka dhalinyaro, xaggaad u socotaa? Dadkaaseed wax ugu sii sugi, dadkaaseed mustaqbal ugu sugaysaa, dadkaaseed u fiirinaysaa inay weli rajo kuu leeyihiin, dadkaas seed usii dugsanaysaa ood indhahaada u dhowranaysaa? Dhalinyaro, wiilkase fiiri, wiilkaas Raaskambooni maanta ku dhintay, ku dhaawacmay ee Soomaaliga ah, hooyadii aabihii bese maanta ay dareemayaan, cid kaloo dareemayni jirin. Adigana way kugu soo socotaa, adigana way kugu socotaa. Kuwa ku xigo yaa saas ku kalayn doono. Adiguna odayaal 50 jira ah oo kale xitaa isma weydiinaysid kuwan markay kaa tagaan sidii kuwa hor u tageen, xaggey aadeen, xaggey ka dhaceen, lacagta xaggey la aadeen, xataa isma weydiinaysid, ma arki doontid. Marka haddaa artan isagoo kugu soo laabto, haddana mar labaad rabo inuu kaa miisto ayuu kugu soo laabanayaa. Waxaa ceeba haddana fiirso, iyaga oo awooddooda aan ahayn oo layidhi isma taaban kartaan, sidii carruur lisu keenay ayaa Xalane waardiyeynaysa, ciidamada Xalana waardiyeynaya, hotel airport ku yaalaana isweer laga qabtay si aysan Xasanna kuwaan dhibaato ugu geysanin, iyagana loo xirin. Dad noocaasoo qasab laiskugu keenay yaa intay madaxa iskaga kaa dhigeen maanta mid walbaba miidiyaha kuu soo gelaya, midna leeyahay waa in dadka ganacsigiisii dadka laga ganacsadaa oo dadka la qanciyaa si aad waxaa rabto kuwa danina wuxuu soo leeyahay. Soomaaliya markhaati ka ahaada meeshan waxaa ka socdo. Labadoodii wax aysan gudaha ku hadli karin, ilaana waa dad la xukumo oo jaajuusiin ah oo wasakh ah waaye. Markaasaa adna madax u haysataa oo dhigta lasoo qabtay oo laisku keenay Xalane, car istaabta la yidhi, berina wax kasta laga saxiixi doono, wax kasta laga saxiixi doono ayaa intay miidiyaha kuu soo galeenba haddana nin walbaba wuxuu halkaa ku dhihi karin banaanka dadka ku dhahayaa, banaanka iskaga kaa dhigayaa inuu wax yahay. Danina wax ogaantu ku hadlaya Xasanna waxaasaa madaxa u taqaanaa. Walaalo, walaalo, xaggee u socotaa? Walaalo, xaggee u socotaa? Miyuu halaag kugu dhicin? Halaag kugu socod maxay tahay? Maxay kugu socod? Nin dhan oo madaxweyne sheeganaya qaran oo dhegti intii lasoo qabtay la keenay Xalane oo layidhi car taaba, raggu shal u dhaarinaya oon taaban karin oo hooyadii ku dhicin yaa madaxweyne ku ah. Kuwo iyagana madaxweynahaasayto aan waxba u arkin oo iyagana jaajuusin oo cadow u shaqeeyo ayaa halkaa la keenaya, laisu keenaya. Yaa isu keenaya? Wiil yar oo caddaana oo Xalana fadhiya isu keenaya. Xageed ku socotaa marka? Maxaa sugaysaa mustaqbal? Kuwaa maxay kuu mir dhalinayaan? Maxay kuu keenayaan? Maxay kuu keenayaan? Ilaahaan kugu dharshay, Ilaahaan kugu dharshay. Kuwa ka horreeyay saasay ahaayeen. Markii ismari kari waayeen yaa wiil yaroo caddaan halkaa ka soo baxay, dhuusu keenay, qasabkaa teendhaa la galay. Kuwana teendhaa la geyn doonaa iyagoo lagu munaamusanaya, wax baan ka bedelay, saasaan yeelay, yaa teendha lagu celin doonaa. Marka maxaa rajaa, walaalo macaan, oo sugaysaa? Maxaa soo dhalinyarada maxaa fiirsanaysaa, walaalo? Miyaa waxaan aadan ka daalin? Miyadan waxaan aadan arag? War waxaan wasakda ay ku hortaagan miyaadan indhaha saaran? Anigu waxaa ceeb kugu ah inaad waxaa noocaasa aad sii taageerto adoo dhalinyara oo mustaqbal ku sugayo. Maanta iyagu waa milyaneero, carruurtoodii iyagu kulli dibadahay guryo ka wada gateen inay joogaan, laakiin adiga maanta dhegeysanaya Xamar ah ee kuwaa taageersan, kan Gaalkacyo jooga ee taageersan, kan Garowe jooga ee taageersan, kan Kismaayo jooga ee taageersan, kan Galmudug jooga ee taageersan, kan muxuu ahaa South West ama waxaa dhahdaaba Baydhabo, waxaa rabto Ilaahan kugu dhaartay, wasakhdaasaad taageersan tahay. Marka kacdoon baa dhalinyara loo baahan yahay. Dhibka intaasoo kaaga dhammaanaya, wallaahi bilahi taala. Kan kay kaaga tegi doonaan baa soo socda oo dagaal xun ah oo lasoo qorshaynayo oo ma aragtay Turkiga iyo muxuu ahaa Sacuudiga ay soo wadaan, oo ciidan Soomaaliyeed oo diyaarado wato aad arki doonto, muxuu ahaa weerarayo muxuu ahaa Garowe iyo Hargeysa ya ayaad indhahaada saari doontaa. Waxaad arki doontaa ciidamo Itoobiyana oo taangiyo wato oo iyagana taageeraya Puntland iyo Somaliland, oo iyagana halkaa dagaal xun ka dhici doona. Halkaasay ku wadaan sanadan oo dhammaanin. Waana tegi, waana tegi, kumaan kun baana kaaga dhiman karto. Anna waxaan kugu badbaadinayaa, war 100 wiil oo Xamar ka kacdo dho midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed baan nahay, tuugadana ma rabno, bisaa ku filan, bas intaasuu dhibaatada kaaga dhammaatay. Dunida wuu soo wada maraa, kacdoon baana lagu bedelaa, waayo waa wasakh wasakh u guur. Yaad ka qaadi kuwan dhan waa wada jaajuusin, yaad ka qaadi, yaas u geyn. Marka taladan ku siinaya waxa waaye, qofka dhalinyaro oo kacdoon samee, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ku bir ama DKM. Allaa weyn ninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, naasiyatid, qabyaaladid, biidnillaahi ku biir kacdoonkaasiito. Kacdoonka markuu dhashana waxaa waaye cadaaladdaa loogu dhowaadaa. Maxaa walaalo wiilal Soomaaliyeedoo aanan wax xukuma jirin oo kacdoona midnimo dhalinyaro Soomaali ama DKM oo hal maalin kacay oo iskugu yimid meel Xamar ah oo walaalo kaale adiga kursiga qabso, kaale adiga kursiga qabso. Dhalinyaro aqoon-yahana maanta aqoon-yahaninta adaa u badan, adaa xooggii ah, adaa dalka. Waa adiga oo fahmo wiilkaas Xamar qoriga ku haysto iyo kan Gaalkacyo ku haysto, waayo waa 25 jiro wax ka yar, waa 30, 18 jiro, 70 jiro, 50 jiraan isku kaa dhammaynayo. Hal habeen haddaa isfahantaan, adiga xabadda haysto, kan wiilka yarka ee dhalinyarada ah ee Hargeysa xabadda haysto iyo kan Muqdisho xabadda haysto iyo kan maaragtay iska hor keenay, haddaa isfahantaan odayaasha ma kugu dhex jiri karaan. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay dhalinyarada midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed Xamar ka kacday, waxaa lagaga baahan yahay, war hal xabaan inaga baahan yahay, war kacdoon baan inaga baahan yahay. Kacdoonka inaga baahan yahay inaan idin sheego waa inaa wiilka Muqdisho ee ciidanka ah ee haysto iyo wiilka muxuu ahaa booliiska haysto ama gabadhaba ay ka mid yihiin, inaad ma aragtay aad dhahda, war maxaa aniga inoo dhexeeyo tuugadan xunka odayaasha ama isku kendilaya? Waa intiinaasoo israacdo, ummadda Soomaaliyeed dhan baa idin raaci, maamul gobollada dhalinyarada idin raaci. Wallaahi bilaahi tullahi, kacdoonka Xamar basay ku xiran yahay, kacdoonka Xamar keliya ku xiran yahay. Waa intaa isfahantaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xamar joogta, waayo askariga waa adiga, militariga waa adiga, booliiska waa adiga, muxuu ahaa dhalinyaro oday waayeel oo 50 jira, 70 jira dhiigaada ka ganacsanaya. Dilnimada ku laaban maxay tahay? Adigaana indhihii Soomaaliya, madaxiina adiga. Kacdoonka hadduu dhaco, wallaahi bilaahi tullaahi, magaca Allan ku dharan, adoo 50 aan kaa dhimanin ayay intaana israacayaan, way cararayaan odayaashan tuugada. Kuwa Hargeysana waa sii cararayaan, kuwa Muqdishona waa Garowana waa sii cararayaan, waana israacaysaan. Ninkoo jeclo dhalinyaro xaalaano tuugada ku jirtana way cararaysaa. Argixisana meelay dhalinyaro Soomaali isku raacday oo kitaabka Alla qaadatay maxay ka qabanaysaa? Nolosha lagu soo qabanay carruurta yarka ka soo raac, iyaga dhalinyarada ka soo ku imaanay hubkoodii wadato. Wax intaa ku dhan haddana 4 sano kale laga khasaarinaya, 4 sano kale haddana tuugadan koodii haddana soo bixi lahaa. Xalaanana waxay rabtaa tuugadan way fashilantay mid kalento oo maaragtay iyagana kama rabaan Xasan qof ka dambeeyaba. Labadaa dagaale waaweyn ee la qorsheyn la rabaa in loo kala qaybiyo, bis ku kala baxa la dhaho. Ana maanta waxaan badbaadinayaa kumaan kun dhalinyaro oo bilaash ku dhimanayso. Marka war kacdoon Muqdisho dhalinyarada ka sameeya, waa dhalinyarada midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa samayn kara keliya kacdoon wiilashan bajaajlayaasha ee 60,000 hal habeeno besa soo baxan waaye. Wiil dhalinyaro Xamar ku jira, war adaan ku sidii maa dhehdeed qoladii la dhihi jiray muxuu ahaa diisad, markii ay booliiska laayeen maalinka ugu horreysay Kenyaatiga, war adaan kuu doodaynaa buu ku yidhi, xayawaanyo dhaqaalahan la kordhiyay, adiga dhaqaalaha maxaad qaadataa? 10,000 baad qaadataa nolosha. Wallahi waa runtaa buu yidhi. Way israaceen. Wiilka xabadda kugu soo gamayo oo Soomaaliga ah ee booliiska inaad dhahdo war adaan xaqaad u dagaaltamaya, oday baad $15,000 kugu qaadanayo, booli muxuu ahaa xildhibaan sheeganayo, milyuumaad baa lagugu dhacaya, wasiirro iyo madaxweyne dhacayaan, adigana $200 laba maalina, 2 biloodna lawaanayo, bilna lagu siinayo, dhiiggaadiina lagu ganacsanayo. Maxaad ku haysataa nolol waxaad dulligan? War sargaal sare oo qiimo badan oo sharaf badan oo 500 ka kacaad noqonaysaa. Kacdoonka soo raac, intaas bisaa ku filan, intaa bisaa ku filan. Anaan inta kaaga dhahay, adiga haddaad dhalinyarta midnimada ka kac Xamar, kacdoon samee, iska qaba tuugadan. Maxaad ma waxaa daawani ninkii shalayta Lahaa ninka ha la soo qabto Xasan Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Axmed Madoobena uu lahaa ha la soo qabto ee 2000 oo wiil oo dhalinyarada ku dhimatay dhiigoodii. Adiga waa inaad ka daqataa. Adigana beri haddaa ku dhimato cid ku weydiinaysa malantii yaa maanta hooyadoodun baa ooynaysa bas, aabahood baa ooynaya ka dhintay. Ya Xasan iyo waxba ma beri way ququslayaan, feeraha is haystaan. Markaasa korkaada waxa ay ku samaynayaan dulinimo soo maaha. War kacdoonka qaata. Ana oday waaye 60 jiraan ah. Halkaa mar halkaa mar kursi nagama rabo, xukun idinkama rabo. Odayaasha aad suuq jira san aan ka mid noqdo. Bar waa dulinimo waxa ay ku jirto, waxa lagu sii maleegayo ay usii shirayaan waxa waaye seen yaalla haddana 4 sano kale si lagu sii halaagi lahaa. Adigana waxaan ku leeyahay waa kacdoon ku bedel, kacdoon waaye. Hal maalin Xamar ka kacdo, wallaahi bilaahi tulla. Bal fiiri awa waxaa kugu dambeysay qolada la dhihi jiray Madikasar, ma aragtay dhib ka dhacay? One day bay kaga dhamaadeen. Shan wiil, 10 wiil ay dilaan ya waa argaxayaan, wayna cararayaan. Maalinka aad kacdoon qarna anaa halkan ka hadlay dhayo, war wiilka booliska wato, kan militariga wato, xabadda haradina kor u rid wiilasha daa, doqon baa tahay, naftaada loo doodaya. Odaygan xunka ee 15-ka milyan baarlamaanka tuuga ah iyo wasiirka iyo madaxweynaha tuuga ah nolosha ku soo qabo. Intaasaa wax ku dhinaa aad adiguna dib isu dhigaysaa. Ruuxaani iska dulqaada oo ragnimo yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin nafsigii waxaa heli doona wiilashii 2000 ah ee intii laisku laayay baaba'ay ee qarac hooyadii abood maanta ka gablamay. Adigana waa ku haysataa. Ilaahay baana ku fiirinayo inaad waxaa ka dhidhido oo beritoola ee xalano lagu dul qaban doonaa saa dambe, muxuu ahaa, kowga bisha halkaa raashinkooda cuni doonaa oo lagu soo dooni doonaa sawirkooda iyagoo wada hadlaya. Markaasa damiir xumadaada waxaad dhihi doontaa Xasanaa qumane, waxaa quman Axmed Madoobaa qumane, Daraa qumane. Intaad intoodaba god ku aasi lahayd, nolosha meesha ku dumin lahayd, iyagoo halkaa fadhiya kacdo nolosha ku qaban lahayd, adigana way kugu soo socotaa. Shalay 2000 bay ahayd, 200, 300,000 oo dhalinyaro Soomaaliya baa la weynaya dagaalka la qorsheynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.